Halkani waa maqaamka sheekhii weynaa weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa ka socota siyaaradii culimmadii waaweynaa ee iska dhaxlay diinka iyo dariiqada ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Halkan waxaa ku aasan, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo siyaaradiisa halkan ay ka dhacayso. Jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka soo qayb galay siyaaradan, kuwaasoo halkan ka qaaday xuskeebe. Digriga kadib, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu halkan ka soo qayb galay siyaarada ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii lagu yaqaanay ama taariikh nololeedkii culimmadii iska dhaxlay diinka iyo dariiqada ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Ilaahay dadkii iimaanka iyo istiqaamada laga helay wuxuu noo sheegayaa inaynan cabsi iyo murug midna arkaynin. Waxaana la ogyahay inta ay nool yihiin oo xayaatadoodu mustaqiro tahay in ay dadka iyo addoommada Ilaahay kuwa ugu xusni badan yihiin, mu'miniinta mustaqiimiinta ahi uguna khowf badan yihiin. Bal waxaabaa la yidhaha biqadri almacrifati takuunu alkhashya. Qof walba aqoontiisu inta Ilaahay uu kula eg, aqoonta Ilaahay intay kula eg tahay baa cabsidiisuna kula eg tahay. Nabi Maxamed baa sidaas noo sheegaya sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi inii la aclamukum billaahi wa atqaakum bih." Ilaahay baan ku dhaartay, anaa Ilaahay idinkugu aqoon og baa Nebi Maxamedna leeyahay. Cid aqoonta aan Ilaahay aqaano igula tartamaysa idinka mid maahan, anaana Ilaahay idinkugu cabsan og. Markaasaa meeshaa nuxurka xadiidkaa saxiixa waxaa ka soo baxaysa biqadri almacrifati takuunu alkhashya.
Culimadan hadda waa aragteen, waqti dheer ayaa ka soo wareegtay geeridoodii, laakiin maalin sano walba iyo maalin walba waa la xasuusan yahay. Sida ay la yidhaahdana waxaa la yidhahdaa "Addikru lilinsaani cumrun thani" ayaa la yidhaahdaa. Qofka in la xasuustaa waxay yani waa cumri labaad oo Ilaahay qofka uu siiyey. Waxay la mid tahay marka ayagoo nool oo kale ayay la mid tahay. Waxa marka nala gudban waxaa waaye dariiqoodii inaan marno, dadaalkii ay bixi jireen inaan bixino, si Ilaahay maqaamaadkii uu gaarsiiyey iyo magacoodii wanaagsanaa Ilaahay u reeba annagana aan u helno.
Sheekh Maxamed Guuleed waxaa sheekh u ah sheekheen markaan leenahay Sheekh Yuusuf bin Ibraahim oo Sheekh Yuusuf Direed loo yaqaano ayaa u sheekha, asigna tilmiidkiisii ka faa'iisay oo ka liibaanay ayuu ahaa, macruufna ah labadaba. Haddaan ku hormaro Sheekh Yuusuf, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa sheekh caalim oo weliba callaama, culuumta diiniga Ilaahay maxaa tidhaahdaa beyd oo uga dhigay xabadkiisa, Ilaahay culuumta uu dejiyey ayuu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa fiqiga khusuusan qofka cilmi doonto haddii uu barto laazim inuu dhan u Janjeero waa laabudda. Intii aan ka maqlay sheekha, wuxuu maxaa tidhaahdaa oo takhasuskiisa gaarka uu ahaa fiqiga. Sidaan ogsoonnahay, sheekhiisa Sheekh Cali Samatar iyo ilaa Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram Saadaadka sida looga soo guuriyey ayuu sheekha cashirada u aqrin jiray.
Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay, mashaa'ikhda hogaaminayda oo ugu horeeyo Sheekh Amiin iyo mashaa'ikhda waaweyn, Sheekh Ismaa Xidig, Reesha Cali Muumin. Halkaan ku dhigaynana waxay weeye waa meeshii sheekheenna uu ku duugnaa, Sheekh Suufi.
Annagu talaamiiddii baa nahay, anigii Sheekh Maxamuudkan meesha midigtayda fadhiyaa, mucaasiraanu la lahayn, waxna waana bareen mashaaikhdayadii. Waxay meeshaas ku gaareenna ma ahan wax kale, diinta Ilaahay fidinteedii iyo xoojinteedii iyo culayskii ay geliyeen ayaan maanta inteedaas ku kaa keentay mooyaane, wax kale iskuma kaaya yeerin.
Qof kastaa wuu ka dharagsan yahay waxay ahaayeen. Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan wuxuu ahaa shaykhu ahlu sunnati waljamaaca fii hada zaman. Muriidkiisii oo ahaa Sheekh Maxamed Guuleed ayaana ugu filan tilmaan inuu sheekhaasi ahaa nin weyn oo diinta wax u soo qabtay. Waxaa la yidhi, ninka aan muriidkiisa iska kormarin wilaaye mala la yidhi. Ninka waxaa lagu garan karaa inuu wax qabtay maqaamka iyo darajada uu gaarsiiyo xerowgiisa ayaa lagu garanaya. Taasna macnaheedu ma keenayso qofka muriidkaa inuu sheekhiisii ama ka cilmi badnaa ama ka karaamo badnaa, ma keenayso, laakiin sheekhii ayay sharaf u tahay.
Sanad kasta xilligan oo kale halkan waxaa lagu qabtaa siyaaradan oo ka mid ah siyaarooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.